Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta ee xiliyadan oo kale. Kheere, dhowr qodob ayaan idiin hayaa. Jawaab celintii la sugayay Iiraan dabcan waa gudbisay, oo maanta ayay waxay u gudbisay dhinacaasi waddankaasi Bakistan. Jawaab celintaasi maxay tahay? Sidii uu malaynaya Maraykanka ma noqonin, umana dhowaanin. Marka Maraykanka hadda waxaa horyaala laba choice ama laba khiyaar midkood inuu sameeyo. Labadaasi khiyaar maxay kala noqonayaan oo Maraykanka horyaala? Jawaabta Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeense maxay tahay? Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamanaa'i ama murshidka, maanta mar kale waxa uu la kulmay hogaamiyaha ugu sarre ee ciidanka, wuxuuna siiyey amaro hor leh. Amaradaasi marka aad daawato ama aad dhegaysato, waxay noqon doonaan kuwa aad la yaabaysa sida ay yihiin, islamarkaana ay suuragal tahay in wax walba hadda meesha ay taagan yihiin meel ka adag looga dhaqaaqi doono. Ugu dambayn, Iiraan ma waxay go'aansatay inay dagaalka dib ugu laabato? Islamarkaana ma waxay ogaatay heerka daciifsanaanta ama tabardarrida Maraykanka uu leeyahay xilligani in ay tahay asaga in wax loo yeeriyo ee aysan ahayn in asaga uu waxyeeriyo, maadaama Maraykanka iyo madaxweynahooda Trump uu maraya xilli adag, doorasho ay kusoo dhowdahay, dhaqaalihii waddankiisa uu burbur taagan yahay, sidoo kaleentana booqasho uu ugu socda dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, uuna rabo booqashadaasi ka hor inay wax walba ka dhammaadaan? Arrintaasi waxaa aad u fahansan murshidka waddankaasi Iiraan. Maantana waxa uu bixiyey amaro hor leh. Amaradaasi maxa ay noqonayaan? Waa qayb kale oo falanqaynteeda idiin hayo. Dhinacaas iyo waddankaasi Ciraaq haddii aan aadno, hadda unbaa la ogaaday in halkaasi laga aasaasay ama ay ka jirtay saldhig ciidamada Israa'iiliyiinta halkaasi ay ku leeyihiin saxaraha waddankaasi Ciraaq. Sidee waddanka Ciraaq oo dowladda ay ka jirto ay u ogaan waayeen in halkaasi saldhig laga abuuray, ciidamo Israa'iiliyiina ay degan yihiin, islamarkaana duulaanadii lagu qaaday waddankaasi Iiraan qaybo ka mid a halkaasi ay ka dhacayeen? Iiraaniyiinta naftigooda sidee u ogaan waayeen arrintaasi? Waa su-aal kaleente oo taagan. Falanqaynteeda ayaad ku ogaan doontaan iyo warbixinadii laga qoray waxyaabaha ay kala yihiin. Soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijka inaad nala joogi doontaan. Iiraan maanta waxa ay gudbisay falcelinteedii ku saabsanayd 14-kii qodob ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu soo gudbiyey dhowr maalmood ka hor, kaasoo uu aaminsanaa in dagaalada lagu dhammaystiri karo. Haddaba, sida ay qoraysa wakaaladda wararka ee loo yaqaana IRNA ee laga leeyahay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waxa ay leedahay Iiraan farta ayaa waxa ay ka saartay aragtideeda iyo falcelinteeda ku saabsan soo jeedintii Maraykanka uu soo jeediyey ee uu aaminsanaa in dagaalka lagu dhammaystiri karo, laakiin Iiraaniyiinta ay u arkayeen in uu yahay isdhiibitaan rasmi ah oo marnaba aysan qaadan karin, sida uu ku soo warramay gudoomiyahooda baarlamaanka, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, kaasoo sheegay in aragtida 14-ka qodob ay tahay isdhiibitaan rasmi ah, Maraykankana uu rabo in uu ku helo wadahadal wixii uu ku waayey duqaynta iyo dagaalada. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay intaasi ku daraysaa in soo jeedinta Iiraan uu ka koobnaa hal qodob keliya, ama falcelinta Iiraan ay ka koobnayd hal qodob oo keliya. Qodobkaasi maxaa uu dhigayay? Qodobkaasi waxay leedahay, waxa ay ka hadlayeen in waxa laga wada hadlaya ay noqoto oo keliya xabadda oo xilligaani la istaajiyo, iyadoo faahfaahin kalenta aysan ka hadlin. Waxay leeyihiin horta dagaalka aan dhammayno. Dagaalka aan dhammayno micnaheedu waxay ka dhigan tahay duqaynta aad nagu haysaan joojiya, Marinka Hormuz ha la furo, hareeraynta aad ku haysaan Marinka Hormuz iyo dekadaha waddankaasi Iiraan qaar ka mida joojiya. Markii aan halkaasi isku afgaranno ayaa wixii markaasi ka dambeeya waxaan ka wada hadli karnaa macdanta uraniumka, sanadaha la joojinayo, heerka joojinaanteeda uu yahay iyo waxyaabahaasoo dhan ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin in la isi saaro arrintu kumaba jirta ayay leeyihiin, oo 14-kii qodob waxa ay ku soo koobeen hal qodob oo keliya oo ah marka koobaad dagaalka aan dhammayno, wixii markaasi ka dambeeya wax walba waa ka wada hadli karnaa. Maanta xilli hore wakaaladda Faris waxa ay sheegtay in murshidka waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamanaayi, uu la kulmay hogaamiyaha sare ee ciidamada midaysan ama hoggaanka dhexe ee waddankaasi Iiraan, waxa uuna siiyey amaro hor leh. Amaradaasi waxa ay sheegayaan in howlgallada ay sii socdaan, islamarkaana si adag loo wajaha cadowga.
Maraykanka iyo Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Wakaaladda wararka ee Faris waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha taliska dhexe ee ciidamada waddankaasi Iiraan, Cali Cabdilaahi ninka la yidhaahdo, uu la kulmay awaamirtaasi, islamarkaana uu u gudbiyey hogaamiyahooda ninka la yidhaahdo murshidka inay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan falcelin walba oo ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka. Maalinimadii Jimcada ahaydna ay si adag uga jawaabeen. Inkasta oo hadda marka aad fiiriso Marinka Hormuz xaaladiisa ay degan tahay maanta oo ah maalinimo Axada, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi weeraro rogaal celisa iyo kuwa Maraykanka ay soo qaadeen ay halkaasi ka dhaceen, haddana waxay muuqataa in jawaab celintii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu filayey oo uu filayay in dagaalka lagu dhammaynayo aysan waxba ka jirin. Sababta waxaa lagu yidhi, saaxiib, 14-ka qodob halkaasi iska dhig. Marka koobaad aan ka wada hadallo dagaalka sidee loo dhammaystiri karaa. Marka arrintaasi aan ka wada hadallo oon isla meel dhigno oon dagaalka aan dhammaystirno oo ciidamadaada gobolka Bariga Dhexe aad kala baxdo, hareeraynta aad ku samaynaysa qaar ka mida dekedahana aad joojiso, annagana aan furna Marinka Hormuz, qoryaha noo afaysan, keebla yururka aan nahay, qolo walba qolada kale intay dhufayska ay ugu jirta ee meesha ka baxdo oo xaalad lagu wada hadli kara la abuuro, markaasaa wixii ka dambeeya waxaan ka wada hadli karnaa qodobadan. Laakiin inta ka horrayso haba naga filanin in aan wax qodobaa ka wada hadallo. Taasi waxay dhabarjab ku tahay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo filayay in Iiraaniyiintu falcelintooda ay noqon doonto mid taban ama positive ah, taasi oo wax walba dhammaystiraysa ka hor inta uusan u ambabixin magaalada Bakiin, caasimadda waddankaasi Jaynaha, taasoo la filayo 14-ka bishan inuu halkaasi booqasho ku tago, isagoo markaasi iska soo gebagabeeyey dagaalka uu kula jiro waddankaasi Iiraan. Sida maanta ay kusoo warramaysa kanaalka lagu magacaabo kanaalka 13aad ee Israa'iil, iyadoo kasoo xiganaysa mas-uul reer Israa'iila oo darajadiisa ay aad u sarrayso, waxay leedahay Netanyahu iyo sidoo kalenta Trump waa wada hadleen, waxa uuna u sheegay inuusan wax tanaasula ka samayn doonin arrinta ku saabsan bacriminta macdanta uraniumka wadahadallada uu kula jiro waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo mas-uulkaasi uu sheegay in Israa'iil ay weli diyaar u tahay dhammaan scenario walba oo soo baxa, laakiin Iiraaniyiintu waaba ku kadiyeen oo waxay leeyihiin kama wada hadlayna wax la yidhaahda macdan uranium iyo arrimaheeda, waxaan ka wada hadlayna waxaa weeyaan inay xabadda istaagto, wixii markaasi ka dambeeyana waxaan ka wada hadli karnaa wax walba oo xiriir la leh sababta ay marka hore inta dagaalka uu bilowday, laakiinse inta xabadda ay socoto islamarkaana keebla yurur aan nahay waxba ma jiri doonaan. Iiraan adduunyada oo dhan ayay cunaha qabatay, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, kadib marka ay gacanta ku dhigtay Marinka Hormuz oo ay maraysa 20% naftada caalamiga. Maalmihii ugu dambeeyeen halkaasi aad ayaa la isugu xabadeeyey. Labada dhinacna waxa ay muujinayeen midba midka kalenta in uu diyaar u yahay inuu dagaalkii dib ugu laabto. Waxaa jirtay howlgal madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu ku dhawaaqay oo lagu magacdaray howlgalkii xurriyadda ama Freedom Project. Madaxweynaha waxa uu filayay in Iiraaniyiinta howlgalkaasi aysan mucaaradi doonin ama aysan ka hor imaan doonin, laakiinse waxaa kada ku noqotay islamarkaana la yaab ku noqotay in Iiraan oo diyaarsan uu u tegay, islamarkaana falcelin xoog leh ay ka sameeyeen kadib markii gantaalle ay ku rideen maraakiibta waddankaasi Maraykanka. Heer waxa uu gaaray madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu yidhaahdo Iiraaniyiintu waa dad waalan, mana fiyooba, cid Maraykanka xabad ku ridaysa haddii aad aragto waa waalan yihiin ayuu leeyahay. Ayagana waxay ku yidhaahdeen cid marinka oo Iiraan u xiran soo maraysa haddii aad aragto way waalan yihiin. Marka labada dhinac midba midka kalenta ayuu waxa uu ku tuhmayaa in uu waalan yahay. Xaaladana marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa oo meel waxay taagan tahay dagaalka inuu dib loogu soo laabto la rajaynayo ama la aad looga cabsi qabo. Maraykanka waxa uu sheegay inuu go'doomin geliyey doomaha imaanaya dhinacaasi waddankaasi Iiraan, laakiin maanta waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Hadda wixii ka dambeeyana Maraykanka haddii doon Iiraan ay leedahay oo kasoo gudbaysa Marinka Hormuz isla markaana u socota waddankaasi Iiraan, haddii uu weerar ku qaado ama uu isku dayo in uu iska hor istaag ku sameeyo, ayagana jawaab celin ay adag ay samayn doonaan oo doontaasi ciddii iska horitaagka ku samaysay ay weerari doonaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay suuragal tahay in dagaalka dib loogu laabto, iyadoo CIA da waddankaasi Maraykanka warbixin ay soo saartay ay leedahay Iiraan awood ayay u leedahay in ay u dulqaadato culayska dhinaca dhaqaalaha ee uu sababayo go'doominta Maraykanka ama ciidamadooda badda ay ku hayaan Dhinacay waddankaasi Iiraan oo ilaa 4 bilood laga gaaro aysan wax saameyna ku yeelan doonin Iiraaniyiinta godoomintaasi. Su-aashii isweydiinta leh waxa ay tahay, Maraykanka awood ma u yeelan doonaa in wax ka badan 4 bilood ee halkaasi uu joogi doono? Waxaa laleeyahay taasi suuragalka ma aha oo Maraykanka awooddaasi ma laha, mana u suuragelaysa ayaa laleeyahay. Dhanka kalento, maanta waxaa la ogaaday, sida lagu soo warramayo, in uu jiro saldhig Israa'iil ay ka dhex samaysatay gudaha waddankaasi Ciraaq, iyadoo aan ogolaansho ka helin dowladda waddankaasi Ciraaq. Sida muuqatana waxaa ka caawiyey arrintaasi waddankaasi Maraykanka. Sida ay ku soo warramayso ilawareedyo Maraykana iyo mas-uuliyiin reer Israa'iila, waxaa la leeyahay Israa'iil saldhig ayay waxay ka samaysatay qarsoodi ah oo saldhig ciidana saxaraha waddankaasi Ciraaq, waxayna u adeegsanaysay ayaa la leeyahay meel ay taageero uga muujinaysa ama ay taageero uga raadinaysa ciidankeeda oo duulaan dhinaca cirka ku hayay waddankaasi Iiraan, iyada oo dhanka kaleentana Ciraaqiyiintu ay leeyihiin arrintaasi hadda ayaan ku baraarugnay, baaritaan ayaana ka wadnaa. Warbixinta maanta waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ee kasoo baxa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Waxa uu leeyahay xaruntani waxaa la asaasay wax yaron ka hor inta uusan dagaalka bilaabanin, waxaana ogaa waddankaasi Maraykanka. Halkaasi waxaa la geeyey xubno ka tirsan ama canaasir ka tirsan ciidamada gaarka ee Israa'iil ay leedahay, waxaana halkaasi laga sameeyey xarun dhinaca logistikada, taasi oo hubka ama maxaa la yidhaahdaa shidaalka hawada sare ee ciidamada Israa'iiliyiinta ay iskala qaadanayeen halkaasi ayaa laga sameynayay. Sidoo kaleenta halkaasi waxaa laga sameeyey ayaa la leeyahay xarumo loogu talagalay in lagu badbaadin karo haddii qaar ka mid ah diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay isticmaalayeen lasoo rido, oo halkaasi ciidamo ay ka dhaqaaqaan islamarkaana ay badbaadiyaan diyaaradahaasi ragga duulayaasha ka ahaa haddii aysan marka horeba xabadaleefin. Dhinaca kale, maanta mas-uul dhinaca ammaanka oo Ciraaq u hadlay waxa uu leeyahay ama uu diidayba in ay jiraan saldhigaasi. Waxa uuna sheegay in saldhigaasi haba yaraatee aysan jirin wax ciidamo oo halkaasi ku sugan, laakiin dhanka kalenta waxaa la leeyahay halkaasi ciidamo ayaa ku sugnaa, waxaana soo sheegay oo xataa mararka qaar soo sheegay dadka reer baadiyaha ee halkaasi degan, iyagoo oo sheegay inuu jiro dhaqdhaqaaq halkaasi laga samaynayo oo Maraykanka ama Israa'iiliyiinta ay ka samaynayaan. Laakiin mas-uuliyiin u hadla reer Ciraaq waxay sheegeen in warbixintaasi ay soo gaartay, ayna u haysteen in dhaqdhaqaaqa cidda samaynaysa halkaasina xarumaha ka samaysatay ay ahayd ciidamo waddankaasi Maraykanka u dhashay, iyada oo galbeedka saxaraha waddankaasi arrintaasi ay ka dhacday, dhowr jeerna weeraro halkaasi laga geystay. Haddaba arrintaasi iyadoo jirto ayaa wargeyska la yidhahdo Wall Street Journal waxa uu leeyahay xaruntani markii ugu horreysay waxaa laga war helay bishii Maarso, markii qof deegaankaasi degan oo beeraley ah uu u sheegay in halkaasi uu ku arkay dhaqdhaqaaq ay ciidamo samaynayaan, isagoo sheegay in uu arkay diyaarado holokabtara oo halkaasi kusoo degaya. Arrintaasina waxa uu la wadaagay mas-uuliyiin ciidamo ah oo waddankaasi Ciraaq ka tirsan. Laakiin ciidamada Ciraaq halkaasi waxaa la sheegay inay u direen koox sahan ah, islamarkaana waxaa la sheegay kooxdii sahanka ahayd in lasoo duqeeyey, weerarana loo geystay, waxayna u malaynayeen cidda weeraradaasi geysanaysa inay ahayd Maraykan oo markaasi asaga halkaasi howlgalka ka sameynayay. Su-aalaha adka laysu weydiinaya waxaa weeyaan, sidee Israa'iiliyiinta muddo yar gudahooda halkaasi ay ugu sameeyeen saldhig? Sidee ayay u awoodeen inay garoon diyaaradood halkaasi ka sameeyaan, iyadoo halkaasi ay awood u yeelanayaan in ay ka fulin karaan howlgallo dhinaca logistikada? Maxaa sababay ayaa laleeyahay in ay ogaan waayaan ciidamada ama sidoo kaleento waddankaasi Ciraaq? Dhanka kaleento, Iiraaniyiinta oo awood u lahaa in ay duqayn karaan gudaha waddankaasi Ciraaq meel walba ay oga bahdaan, maxay awood ugu yeelan waayeen ayaa laleeyahay in ay ogaadaan saldhiggaasi? Mase logistic ahaan ama mukhaabaraad ahaan waxa ay noqotay arrin ka hoos baxday oo way awoodi waayeen in ay halkaasi ogaadaan? Duulaankan oo socday wax ka badan 4 isbuuc, islamarkaana ciidamada Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta kumanaan dhinaca duqaynta ay ka geysteen oo hawada sare ee waddankaasi Iiraan, haddana waxaa la leeyahay ilaa hadda waxaa aad loola yaaban yahay sababta Iiraaniyiinta ay u ogaan waayeen in halkaasi saldhig Maraykana ama Israa'iila uu ka jiro, iyada oo dhulka uu ahaa dhul juqraafi ah, islamarkaana awood loo yeelan karay in laga warqabo. Dhanka kale, satalaydadii reer Ruush iyo satalaydadii reer China ee caawinayay ciidamada waddankaasi Iiraan maxay halkaasi u ogaan waayeen? Waxaa laleeyahay tani waxay ahayd arrin si aad uga hoos baxday ciidamada Waddankaasi Iiraan, oo arrintaasi haddii ay ogaan lahaayeen sidoo kalento howlgalla halkaasi ka fulin lahaa, iyadoo laleeyahay goobta saldhigani laga sameeyey horey waxaa u deganaan jiray ciidamo Maraykana, waxayna ka mid ahayd meelihii duulaanada ay kasoo qaadeen Maraykanka waagii uu socday dagaalkii Khaliijka ee lagu duulayay Ciraaq sanadkii 1991-dii iyo sidoo kalenta sanadkii 2003-dii, markaasoo ciidamada Maraykanka ay awood u yeesheen inay xukunka ka tuuraan madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq, ninkii lagu magacaabi jiray Saddam Xuseen. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Saldhigaasi weli ma jiraa? Haddiise jira, Iiraaniyiintu maxaa kala gudban oo ay samayn karaan? Falcelinta ay maanta sameeyeen Iiraaniyiintu maxay kula tahay? Maraykanka muxuu tallaabo uu qaadi doonaa? Madaxweyne Trump horey waxa uu ugu booteeyey in haddii Iiraaniyiintu ay heshiis qaadan waayaan ay duqayntii dib u bilaabi doonaan. Sidaa daraaddeed, Maraykanka suuragal ma tahay inuu duqayntii dib u bilaabo, iyadoo sidoo kalena murshidka waddankaasi Iiraan uuma amar ku siiyey ciidamada in ay u diyaar garoobaan falcelin walba oo ka imaata warqaddii jawaabtay ahayd ee ay u gudbiyeen dhinacaas iyo reer Bakistan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.